Muddo 6 bilood oo ay Jaamacadda Muqdisho fasax ka ahaayeen ardayda jaamacaddaasi ayaa waxaa maanta Alle mahadii u suura gashay inay dib ugu soo laabtaan fasalladooda ku kala yaala xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xilli ay warbaahinta tageen xarunta weyn ee jaamacadda soo buux dhaafiyeen arday badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo aada ugu faraxsanaa inay is hor yimaadaan wejiyadooda ayna dib u kulmaan barayaasha jaamacaddooda. Inkastoo hanaan fogaan arag ah ee aaladda Zoom-ka loo yaqaano ama internetka ku qaadanayeen cashiradooda inta ay bannaanka ka joogeen jaamacadda, arrintaasoo loo sababeynayay cudurka COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlaya soo laabashadooda muddo kadib.
Alxamdulilah, asxaabteydii waa wada kulanay, waan is aragnay, weliba anagoo aad u wada faraxsan oo dib isugu soo laabanay, anagoo inteena dhammaan kalaaskeena wada caafimaad qabna oo saan maanta hal qofood oo naga harin, aada uga faraxsanahay. Horta saameyn way jirtaa oo maxaa yeelay annaga haddaan nahay arday Soomaaliyeed weligeen yani class online ma ka xaadirin. Rafaad badan xoogaa yar waa ka marnay intaa guriga joognay, waxbarashadii anagoo guriga joogno, laakiin alxamdulilah, final waa ku faraxsanaa inaan kusoo laabano jaamacadeeni.
Oo xamaasaysanahay maadaama oo aan saaxiibo badan aan kala maqnayn muddo 6 bilood oo kale ah, oo aan corona awgiis aan ku kala maqnayn, oo daraasadana aan isku arki jirnay bis codka ah oo aan ka maqli jirnay oo internet aan ku qaadan jirnay, aan badanaa isku helin inaan isku imaano. Aadan ugu faraxsanahay maanta inay daraasooyinka noo bilowdaan oo jaamacadda ay noo furto, maxaa yeelay saaxiibadeen waxaan iskaashi u heli doonaa sida aan iskula falanqeyn lahayn waxbarashadeenna iyo waxyaabaha noola soo gudboonaado oo culeys ah waxbarashada noogu yimaado.
Madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, Muuse Axmed Cabdilaahi, Ustaad Xaaji Muuse, ayaa ardayda ku booriyey muujinta dadaal dheeriya, sidoo kalena u hambaliyeeyey ardayda sanad waxbarasheedkan kusoo beegmay.
Sanadka cusub ee noo curtay sanad waxbarasheedka 2020, 2021, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan noogu dhammaystiro waxbarashada. Ardayda waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaa noo furmay sanadkii waxbarashada. Waxaan ka codsanaynaa ardayda sharafta leh inay dadaalaan oo dadaal ay bixiyaan. Sanadkan waxaanu ka soo noqonnay fasax dheer oo qayb ka mida uu lahaa xanuunadii adduunka ku soo biiray waayadan dambo. Iyadoo saas tahayna Jaamacadda Muqdisho maysan joojinin waxbarashada, maxaa yeelay ardaydu waxay ku qaadanayeen galaasmanka guryahooda ama aaladda Zoomka loo yaqaano. Hadda ayaan mar kale isku soo noqonnay. Sanad wacan oo wanaagsan. Ardadii horuu dhiganaysayna waan soo dhowaynaynaa, kuwa cusubna waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada, jaamacaddu way idin soo dhoweynaysaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.